Warar isa soo taraya ayaa ka soo baxaya xiisad ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasuu isku hor fadhiyaan shacab qaabbeeleed u abaabulan iyo ciidan ka tirsan kuwa Somaliland. Labada daan ee magaalada Ceerigaabo oo ay kala degaan beelaha Isaaq iyo Harti ayaa lasoo sheegayaa in xiisadda ay u dhexayso, iyada oo xukuumadda Somaliland ay soo gelisay militari fara badan magaalada Ceerigaabo si looga baaqsado in magaaladaasi ay raacdo waddadii Laascaanood oo kale, oo ay ciidanka Somaliland markii ay ka baxeen si fudud gacantooda looga saaray. Inkastoo xaalad ahaan ay ka duwan tahay magaalada Laascaanood magaalada Ceerigaabo, ay magaaladu labada reerba wada degaan oo Laascaanood oo kale aanay ahayn, haddana waxaa la sheegayaa in daanta ay degaan beelaha Harti in si weyn uu uga socdo abaabul dhalinyaro oo qaabbeeleed salka ku haya, kaasoo looga soo horjeedo joogitaanka Somaliland. Xiisadda waxa ay saamaysay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo beel ahaan ka soo jeeda beelaha Harti, gaar ahaan Dhulbahante. Sida wararka ay sheegayaan, magaalada Ceerigaabo waxaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag oo lagu magacaabo Jaamac Maxamuud Warsame, kana soo jeeda beesha Dhulbahante, uu ka goostay maamulka Somaliland, isagoo isku dhiibay maamulka ACC Khaatumo. Waxaana la xaqiijiyey in gaadiid ay lahayd xukuumadda Somaliland uu kula baxsaday deegaanka Dibqarax oo 40 kilomitir koonfur uga beegan magaalada Ceerigaabo. Tallaabadan ayaa la sheegay inay la xiriirto xiisadda ka taagan magaalada Ceerigaabo oo sababtay rabshado ka dhacay magaalada oo keenay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad ku noolaa magaalada Ceerigaabo. Xukuumadda Somaliland ee xilka kasii degaysa oo arrintan ka war heshay ayaa durba militari xooggan soo gelisa magaalada, waxaana la sheegayaa in magaalada dhaqaaqeeda uu haatan xadidan yahay, iyadoo weli la dareemayo baqdin xoog leh oo keeni karta in magaalada isku dhacayo labada dhinac ah ay ka dhacaan. Tiyo maamulka ACC Khaatumo ay sheegeen inaanay gacmaha ka laaban doonin xiisadaha ka taagan magaalada Ceerigaabo oo ay ACC Khaatumo ka warhayso, islamarkaana dhowaan ay ku bixi doonto haddii arrintaasi ay dami weyso. Bilihii u dambeeyey ayaa waxaa jiray kacdeonno iyo diidmo Somaliland lagala hortegayo daanta beesha Harti ay degto, taasoo keentay in Somaliland ay xoog ku maquuniso. Waxaana jira xiriir toosa u dhexeeya beelaha Harti ee hadda ku kala abtirsada maamulada ACC Khaatumo iyo Somaliland, laakiin wada dega gobolada Sool iyo Sanaag oo ay beelahaasi wada degaan. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeenna iyo falanqeynaheen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, markaana aynu eegno.